Maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ka hadlayay madal lagu taageerayay khudbaddii madaxweynaha Somaliland ka jeediyey shirka dalka Jabuuti ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sheegay in aan wax xumaan ah oo u dhexeeya shacabka Somaliland iyo kuwa Soomaaliya aanay jirin, balse buu yidhi dadweynaha Somaliland ay wax ka tirsanayeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Maayir Muraad ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inay ku dadaalaan wadajirka iyo deganaanshiyaha deegaankooda, isaga oo xusay in ay habboon tahay in ay wax badan kaga daydaan deganaanshiyaha ka hana qaaday Somaliland. Waa sida uu hadalka u yidhi maayirkuye.
Shacabka reer Soomaaliya waa shacab wanaagsan, dad aad u wanaagsan oo dul badan weeyi, ummad muddo badan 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 dagaal iyo imtixaan ku soo jirtay weeyi. Annagu wax cadaawad oo aanu idiin qabnaa ma jirto. Shacabka reer Soomaaliya aan u jeeda, haddaannu Somaliland nahay wax cadaawada iyo wax dhib oo aanu idiin haynaa ma jirto. Haddaan hore wax u tirsanayna nidaam baanu ka tirsanayna iyo maamul waddanka ka jiray oo Siyaad Barre calayhi maa yastaxiqu uu hoggaaminayey, kaasaan wax ka tirsanayn. Shacabka reer koonfureed ee Soomaaliya waxaanu ka tirsanaynaa ma jirtay, dad walaala ah baynu nahay, deris wanaagsan aan ahaano. Waxaan u hadlayaa si lexe jeclaah. Muqdisho dadkii Soomaaliya la odhan jiray bay ka dhexayn jirtay. Maantana dowladda ka dhisan Soomaaliya ee Farmaajona hoggaaminayo ayay magaalo madax u tahay. Goofku waa goof Hawiye. Hawiyow, waxa koonfur ka dhacaya ama Muqdisho ka dhacaya ama Banaadir ka dhacaya 99% idinka idinku dhacaya. Ka qarax lagu dilaa waa idinka, hooyada qaxaysa waa idinka, ilmaha yare bilaa daawada u dhimanaya waa idinka, odayga bilaa daawada u dhimanaya waa idinka. Hawiyow, indhawaad leedahay, caqlina yeelo. Waxaa idinka dhexeeya hagaajista meesha Ilaahay ku siiyey ee kugu abuuray hagaajiso, cid kaleba ha ku mashquulin. Dadku maanta isagaa Muqdisho u baahan. Halkaagaa joog, waxaaga hagaajiso, wixii kaa xun ee aad u taag weydo hadday kaa idinka yaro jajaban tahay, xaq waxaa u leedihiin inaad tidhaahaan walaalaha iyo Somaliland bal sida khilaafaadka loo xalliyo war odayaal dhaqameed baanu idiin soo diraynaaye koorasna siiya. Waxaanu ka xunnahay waxa Siyaad Barre kadib weli idinku sii dhacaya ee gurigiinni iyo gumartidiinnii ku dhacaya ayaanu aad iyo aad uga xunnahay, waana ka xanuunsanaynaa. War hadday idinka yar xun tahay oo siyaasiyiintiina idinka yar waxaysan tahay, muxuu ahaaye oday dhaqamaadkiina waxaanu leenahay war dee odayaashaydu kooras haydin siiyeen. Madaxweynaha qarankaanu idiin weydiinayna sida khilaafaadka loo xalliyo, sida dowlad loo dhisto. Odayaashaydii annaga noo dhisay haydin dhise. War Muqdisho adigaa leh dee ha ku noqonin marti, ha ku noqonin. Maalin walba waxaan arkaa odayaashii siyaasiyiinta ee waaweynaa oo cabatin la taagan tiifiyada. Oo yaad ka cabanaysaa? Ma nimanka ka yimi muxuu ahaa Afrika ka yimi iyo AMISOM baad ka cabanaysaa? Wixiina hagaajista. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidan si ka wanaagsan idinku dhaamo. Soo anagu Somaliland markaanu nahay ma jeclin xumaantiinna, laakiin meeshaa Ilaahay ku dhigay waa meel muhiima.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.